Daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Naadigan waxay ka mid tahay kuwa ugu waaweyn Yurub iyo tan ugu badan ee Ingiriiska u matashay caleemasaarka koobka dhagaweynaha UEFA Champions League. Waxay kooxaha kale uga duwan tahay jamaahiir aan faaruqin maalinka uu xaalka ku xun yahay ciyaaryahanadeeda iyo halhays caanbaxay oo ay ku qowlaan cushaaqdooda, "You will never walk alone", taasi oo ay taageerayaashu ay ku muujinayaan inaysan meel cidlaa uga tegaynin xidigahooda. Fideogan waxaan uga hadli doonaa qisooyin murugo leh oo saameyn ballaaran ku yeeshay kubadda cagta Yurub iyo tan Liverpool. Sidee buu u dhacay shilkii derbiga uu kusoo dumay garoonka ciyaartii Liverpool iyo Juventus, dadkii ku geeriyooday, ciqaabtii Liverpool iyo waxyaabo badan oo aadan marna maqal ayaan ku dul istaagi doonaa. Xubintana waxay ka mid tahay silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen inaad kala socotaan bartiina Dunida Ciyaaraha Tube, iyadoo qoraalana waxaad ka heli kartaan dunidaciyaaraha.com. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Kadib markii uu ku guulaystay ganacsadihii reer Ingiriis John Houlding ka asaasida naadiga Liverpool 15-kii Maarso 1892-kii magaalada Liverpool, kooxdu waxaa u suura gashay inay ku guulaysato 11 koob oo Yurub ah. Waxay haystaan koobabka Yurub in ka badan koox kasta oo ka ciyaarta horyaalka Ingiriiska, kadib markii ay xaqiijiyeen shan koob oo horyaalka qaaradda Yurub ah, iyadoo toddoba koob kor u eegaysa naadiga Real Madrid, halka Milanna laba koob ay sare u eegayaan. Saddex jeer ayayna ku guulaysteen koobka Yurub Liiga oo markii hore loo yaqiinay Midowga Yurub ka hor intaan loo bixin UEFA Cup, iyo tiro dhowr jeer oo Super Koobaha Yurub ah oo iyagu loo caleemo saaray. 29-kii bishii May 1985-kii naadiga Liverpool ayaa mar kale gaartay finalka UEFA Champions League ama koobka Yurub. Markan waxay u socotaa inay difaacato koobka Yurub ee xilligan loo yaqaano UEFA Champions League, taa uu xil ciyaareedka kii ka horreeyay rigoorooyin ay uga qaaday naadiga Roma, waana ciyaarta ay weerareen jamaahiirta Roma qaar ka mid a taageerayaasha Liverpool ka hor iyo kadib kulanka. Mar kale ayay wajahayaan naadiga Reds koox kale oo Talyaani ah. Waxaa la go'aamiyey in ciyaarta lagu qabto garoonka Heysel ee dhaca caasimada dalka Biljam ee Brussels. Inkastoo garoonku uu ahaa midkii ku ciyaarayeen xulka qaranka wadanka Biljam, haddana ma ahayn mid munaasab ku ah kulan weyn sida finalka UEFA Champions League ama koobka Yurub. Garoonku waxa uu jiray muddo ka badan 55 sano, haddana waxa uu ahaa mid aan sannado badan la cusboonaysiin. Qaybo badan waa uu ka burbursanaa, halka derbiga bannaanka uu ahaa mid ka samaysan bulukeeti, shamiindo iyo waxyaabo kale oo loo adeegsaday dhismaha keliya. Waxa uuna ahaa derbi dheer oo rectangle ahaa, balse ma ahayn mid la dhihi karay waxa uu ahaa mid adag. Jamaahiirta aan haysan tikidhada waxaa la arkay iyagoo kor kasoo koraya si ay u daawadaan ciyaarta. Mar dambe ayay shaaciyeen laacibiinta Liverpool inay ka fajiceen xaaladda adag ee dhulka garoonka. Lagu daray warbixintii jamaahiirta Arsenal ay ku sheegeen garoonku inuu ahaa mid sida qashin oo kale markii sannado yar ka hor ay ku ciyaareen. Madaxii fulinta naadiga Liverpool Peter Robson ayaa isagu kula taliyay UEFA in meel kale ay doortaan, balse warkaasi waxba lagama soo qaadin. Garoonka waxaa yimid 58,000 oo labada dhinac ka kala socday. Mid kasta waxa uu helay in ka badan 25,000 oo taageere. Labada qayb waxay degi doonaan gadaasha goolasha. Waxa uu ahaa mid u qaybsanaa saddex qayb iyo hal gees oo ay fadhiisanayaan dadka dhexdhexaadka ee Biljamayska. Fikradda dhinacaasi ballaaran ee dhexdhexaadka waxay la kulantay mucaarado iyo kasoo horjeesasho weyn oo labada naadi ah ee Liverpool iyo Juventus, maadaama ay fursad u helayeen labada kooxood inay helaan tikidho weliba suuqa madoowa. Taasina waxay u ahayd isdhexgal halisa oo jamaahiirta. Saacad ka hor wakhtigii loogu talagalay in la baaso kulanka, ilaalada ammaanka tiribuunka waxa uu ahaa mid Daciifa. Taageerayaal badan oo Liverpool ayaa waxay soo jibiyeen birihii xadka ay u dhexeeya iyaga iyo jamaahiirta Juventus. Jamaahiirta Juventus ayaa waxay aadeen derbiga adag, halka kuwa kale booskoodu ay ku sugnaayeen oo heshay isbuurasho. Aakhirkii waxaa dumay derbiga. Dad badan waxay soo aadeen meesha sare si ay uga badbaadaan. Qaar ka mid a taageerayaashu ayaa geeriyooday, kuwo kalena waxaa haleelay dhaawacyo, weliba dhaawacyo halisa. Ciyaartu waa la ciyaaray inkastoo masiibadaasi dhacday si loo yareeyo in dhib kale uu dhaco. 39 ruux ayaa ku geeriyootay, 32 ka mid a waxay ahaayeen Talyaani, afarna Biljamees, laba Faransiisa, lagu daray taageere Irishta Waqooyi. Masiibadan ayaa keentay in laga mamnuuco inay ciyaaraan dhammaan tartamada Yurub kooxaha Ingiriiska muddo 4 xilli ciyaareed ah, ka hor intaan laga qaadin ganaaxa 1990-kii, halka hal xilli ciyaareed oo dheeriya loogu daray naadiga Liverpool iyo qaar ka mid a jamaahiirteeda oo loo maxkamadeeya dil aan ku talagal ahayn. Masiibadaasi mar dambe waxaa lagu tilmaamay inay ahayd saacaddii halaaga taariikhda tartamada UEFA. Kadib 4 sano masiibadii haysay, gaar ahaan Abriil 1989-kii, waxa uu martigeliyey garoonka Hillsborough ee Sheffield Wednesday ciyaartii semifinalka ahayd ee koobka FA Cup-ka ee kooxaha Liverpool iyo Nottingham Forest. Garoonku ma qaadin wax ka badan 35,000 oo taageerayaal ah, laakiin xiriirka Ingiriiska ayaa waxay doorteen in kulanku martigelinayo garoonkaasi. Kaa waxaa la filayay in jamaahiir ballaaran ay kasoo qayb galaan, ha ahaato Liverpool oo shacbiyad ballaaran leh. Iyadoo waxaasi oo idil ay jiraan, waxaa dhacay arrin sheekadu uga sii dartay, waana inay yaraadeen tikidhadii. Waxaa lasoo buuxiyey garoonka, iyadoo isbuurasho xoogan ay ka dhacday garoonka kadib 3 daqiiqa markii ay socotay ciyaarta ilaa ay ka bilaabato masiibada. Kuraasta fadhiga iyo tiribuunka waa uu xamili waaye tirada martida u ahayd, waxaana muuqday inaan si qurux badan dadka loo nidaamin. Waqtiyadaasi garoomada Ingiriisku waxay ahaayeen kuwo ku xirnaa biro kala gooya dhulka garoonka iyo taageerayaasha, waxaana laga cabsi qabay in si xoogan ay kusoo galaan taageerayaasha kadib faafidii dhacdada hooligans, iyadoo birahaasi xaddaafka ah ay caawiyaal u ahaayeen masiibooyinkaasi. Arrinkaasi waxa uu sababay dhimashada dad fara badan, waxaanay gaartay 96 ruux. Dadka ugu badan ee geeriyooday waxay ahaayeen kuwa u dhexeeya 10-ka ilaa iyo 19 sano jirka, kadib markii ay waayeen goob ay kaga baxsadaan isbuurashada. Taasi waxay keentay in xilkoodu ay ku waayaan mas-uuliyiin ka mid a ciyaaraha Ingiriiska iyo in garoomada laga baabi'iyo biraha xadka. Haatan ma jiro wax xada u dhexeeya taageerayaasha iyo dhulka garoonka. Dhacdadaasi eedeeda waxaa dusha loo saaray mas-uuliyiinta ciyaaraha, halka warbixinta boolisku ay kusoo bandhigeen micnihiisu ay ahayd in jamaahiir badan oo Liverpool ka tirsan ay ka buuxsameen waqtigii garoonka imanayeen, taasi oo dhalisay masiibada. Ehelada dadkii ku geeriyooday masiibadaasi ayaa waxay diideen hadalka booliska, waxaana tan iyo waqtigaasi laysku dayay in baaritaan ballaaran la furo, gaar ahaan dadka tooska loogu tuhmayo dhacdadaasi. Waxaana la sheegay in waxaasi oo idil ay ku dhaceen nidaam la-aan, taasoo ehelada dadka geeriyooday ee dalbadeen in cadaalad loo helo 96-dii ruuxii ku geeriyootay garoonka. Warbaahinta Ingiriiska ayaa isku khilaaftay dhacdadii Hillsborough, sida The Sun oo ku tuhuntay dadka geeriyooday inay ahaayeen fowdiistayaal iyo qaribayaal, balse mar dambe ayay jariiradu uga cudur daaratay, iyadoo page dhan u gaar yeeshay raaligelinta iyo wixii ay ka qortay oo ay sheegtay inuu ahaa qaladkii ugu weynaa taariikhda. Bishii Desembar 2012, ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska David Cameron ayaa isagu sheegay in jamaahiirta Liverpool ay ahaayeen kuwo la dhibaatooday been abuurashada booliska iyo warbaahinta, isagoo uga cudurdaaray ehelada dadkii ku geeriyooda dhacdadaasi intii uu khudbad ka horjeedinayay golaha baarlamaanka dalkiisa. Daawadayaal, sidee baad u aragtaan qisadan maanta aan idinla wadaagnay? Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska.
Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube.